Dadkii ugu badnaa oo ka soo cararaya abaaraha ku dhiftay deegaanada degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee Galmudug, gaar ahaan deegaanaha hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, ayaa soo buux dhaafiyey saacadii lasoo dhaafay gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, ayagoo wajahaya xaalad nololeed oo aad u adag. Dadkan oo u badan dumar iyo carruur ayaa kasoo barakacay deegaanada Dumaaye iyo Dabagalo, kuwaasoo hoostaga degmada Xarardheere, waxayna halkaasi ku waayeen dhammaan xoolihii ay lahaayeen. Qaar ka mida waxgaradka degmada oo booqda dadkan soo barakacay ayaa qayladhaan weyn ka muujiyey xaaladda nololeed ee haysata, waxayna Galmudug, dowladda federaalka, hay'adaha samafalka ugu baaqeen in gurmad loo sameeyo dadkan dhibaataysan, islamarkaasna kasoo barakacay abaara xoogan ee ku dhiftay deegaanada ay uga noolaayeen koonfurta gobolka Mudug ee Galmudug.
Meeshaan waad u jeedaan dadka idiin muuqda. Dadkan waa dad soo barakacay, waxay ka yimaadeen Dumaaye iyo Dabagalo meel la yidhaahdo. Waa dad abaaru ku dhacday, dunyadii ka dhammaatay, dabadeedna naf soo raadsay. Hadda meesha aan joognana waa Cadaado. Masaafada ay isku jiraan waa dareemi kartaan. Waxaan leenahay wixii muslina iyo wixii haddii Alla kuu ron yahay macaawino bixinaya iyo hay-adaha adduunka, dhammaan dadkaas in laga qayb qaato intaasaan ugu baaqaynaa. Khaasatan waxaan leenahay reer Cadaado, dadkan adinkay marti idin yihiin, adinkay hadda idinla joogaan, xaq bay idinku leeyihiin, ehelay yihiin, qaraabay yihiin, haddana way idinsoo martiyeen, dan baa idiin keentay. Waxaan leenahay marka hore horta adinku isku xil saara, gacanta ku qabta.
Waxay ka yimaadeen degmada Xaradheere meelo ka hoos taga oo Dabagalooyin la yidhaahdo. Abaar baa soo waday, xoolihiiaa ka dhammaaday. Waxay meel kale oy baahidoodii la aadaan markay gara waayeen Cadaaday yimaadeen. Waxay marti u yihiin dadka muslimka ah ee arkaya inta ayaa meesha dhibaatada ka jirta, qaas ahaan reer Cadaaday caawa marti u yihiin iyo inta ay cid gacan qabata ka helayaan. Waxaan leenahay walaalaha, dadkaas waxay harsadaan ma haystaan, waxay hudaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Waxay u baahan yihiin gargaar bini aadan in loo fidiyo.
Waxaan leenahay oo aan baaq dheer ku leenahay degmada, ganacsatada, dadka deegaanka deggan oo deegaanka u ah, hay-adaha dadka wax siiya, dowladda Galmudug oo dalka ka ah, dowladda ka ah, dhammaan intii Ilaahay wax siiyey ama caqli uu siiyeyba, waxaan leenahay dadkaa ha la soo gaaro, waxa loo qabto, meel ha la dejiyo, waxay cunaan iyo waxay galaanba waxay uga baahan yihiin. Maanta deegaanka ay yimaadeena Cadaado ay uga baahan yihiin. Ha loo gurmado. Dadkii Ilaahay wax siiyey waxooda waxa ka bixiyeen. Waa la isku su'aalahayaa, waa la isweydiinahayaa, marti bay yihiin, halkaasay yimaadeen.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, dadka ka soo cararaya dagaalada dhex mara ciidamada ammaanka iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo abaaraha ka jira deegaanka ayay si weyn u martigelisay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo aysan jirin wax gaar ah oo ay ka heleen dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, taasoo qayb ka ah mas-uuliyad darrada jirta. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.